بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: إن الشرك لظلم عظيم. أما بعد، walaalayaal, waxaan ku jirnay duruusteennii maalinlaha ahayd ee aan kusoo qaadanaynay halkan, oo aan maanta aan kaga hadli doono gafka iyo dulmiga iyo isku xadgudubka dhibaatada uu leeyahay iyo sida Islaamka uga digay. Waxaan ku jirnaa maalmo barakaysan oo ah maalmihii u dambeeyey 10-ka Ramadaan, oo ahayd bishii raxmadda iyo cadaaladda iyo dembi dhaafka. Waxaa jiro dadka inaysan marna walba ay yihiin dad isdulminayo oo isku xadgudbayo. Sidaas daraaddeed marka in arrintaas laga hadlo aada u habboon tahay. Xadgudubka sidiisaba waxa waaye waa wax aan banaaneyn, waana saddex qaybood waaye. Qayb qofka uu Allah subxaana wa tacaala ku xadgudbo, oo ah inuu Allah subxaana wa tacaala la wadaajiyo cibaadadiisa, wax la wadaajiyo, oo Allah subxaana wa tacaala meeshii wixii lahaa xuquuqdiisa oo dad kale oo la siiyo, oo Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay inuu yahay dulmiga weyn: ina shirka la dulmun cadiim. Qofka waxa waaye dulmiga labaadna waxa waaye qofka oo nafsadiisa dulmiyo waaye, oo maxaa yeelay wixii laga reebay ee lagu yiri waxaan way ku dhibaateynayaan sameeyey. Maxaa yeelay qof walba wax uu falo oo xumaan ah ama wanaag ah asaga ayaa yeelanayo, waxaana tahay inuu ka feker ay tahay. Man camila saalixan falnafsi waman asaa fa calayha. Sidaas daraadeed marka qofka nafsadiisa inuu dulmiyo, xuquuqdii lagu lahaa uu ka gaabiyo, wax aan macnaha dembi u geliyo oo dhibaateeyo oo jirkiisa dhibaateeyo, waxaasoo dhan waa dulmi asaga uu isku geysanayo waayo oo aan loo baahnayn. Dulmi saddexaad ayaa jiro oo ah qofka qof kale inuu dulmiyo oo xaqiisa qaato oo ku xadgudbo cirdigiisa iyo sharafkiisa uu ku xadgudbo, xorriyaddiisa uu ku xadgudbo oo xuquuqdiisa u diido. Taasna waxa waaye waa wax aan loo baahnayn oo xaaraam ah waaye. Maxaa yeelay qofka in la dulmiyo waxaa ka dhalanayo dhibaatooyin badanaa ka dhalanayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaqu dacwata almadluum fa ina laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Qofka madluumka ee la dulmiyey dacwadiisa iyo allaberigiisa ka cabsada, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala iyo asaga wax uma dhexeeyaan, oo ducadiisa toos ayaa loo aqbalaa. Maxaa yeelay dulmiga waa dulmaad min yowm alqiyaama, waa mugdiyada maalinta qiyaamada kamid ah xadgudubka. Marka maalin aad uga baahi badan tahay waxa aad falanayso acmaal eh oo wanaag eh oo salaad eh oo soon eh oo sadaqo eh oo maalinta qiyaama aad uga baahi badan tahay ma jiro. Ka waran haddii maalintaas aad noqoto qof fara maran oo ceyr ah oo aan waxba haynin, sababtana ay tahay dadkii dulmiga aad u geysatay darteed? Oo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: atadaruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan mid ka ceyrtoobay oo gacan marnaaday? Ma garanaysaan? Markaas wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ma naqaane, noo sheeg. Markaas wuxuu leeyahay: waa mid la imaanaya bisalaatin wa siyaamin wa sadaqatin, haddana waqad safaka dama haada wa shatama haada wa daraba haada wa akhada maala haada. Qofkaanuu caayay, qofkaanuu garaacay, qofkaanuu xiray, qofkaanuu macnaa wixiisa qaatay, qofkaanuu dulmiyey. Ma fahamti? Markaasaa waxaa waaye wixii uu xasanaada uu samaystaa laga qaadaa, dadka uu dulmiyaa la siinaa. Markay ka dhamaadaan xasanaadkaas, markay ka dhamaadaan dadkii uu dulmiyana weli ay feelka ku jiraan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dadkaas in dembigooda inta lasoo qaado asaga dusha loo saaro oo kadibna uu saas naarta u galo. Marka adigoo sanadadaadii o dhan cibaado iyo sadaqo iyo wax dhiibad ku jiray, haddana dhinaca kale ka waday dulmiga iyo xadgudubka ka waday ee dadka islaamid inaad xorriyaddooda dhaafsiisid, inaad xuquuqdooda dhaafsiisid, inaad xoolahooda qaadatid, inaad macnaha dhiigooda daadisid aad ka shaqaynaysay, intaas marka maalinta qiyaamaha ayay waxay ku noqonaysaa wax kaa jaran ay ku noqonaysaa. Marka qofka waxaa habboon inuu ka faa'iidaysto oo hadatan oo waqti uu haysto uu ka toobad keeno oo uuna xuquuqaha iska celiyo. Maxaa yeelay qofka xuquuqda hadda iska celinin, maalinta qiyaamaha Allah subxaana wa tacaala ayaa ka celinayo. Soonkana ma ahan oo keliya inaad macnaha cuntada laga taga keliya ma ahan, ee waa in wax walba oo xumaana laga tago. Man lam yadac qowla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah.
Inaad macnaha dadka caysid, inaad dadka macnaha aflagaadaysid, inaad dadka wax haysanan ku sheegtid, inaad dadka xorriyadooda ka qaadid, inaad dadka xoolahooda qaadatid, waxaasoo dhan oo waana soomanaha aad dhahdid, waxba ku tari mayso. Maxaa yeele Allah subxana watacaala wax dan ah kama laha. Maxaa qofka aan ka tegin midka qowlka xun iyo camalkiisaba, camalka xun ba aan ka tegin, waxa waaye Ilaahay dan kama laha, soonkiisa dan kama laha. Soonka waa in macnaha qofka uu ilaaliyaa waxyaabihii Allah subxaana watacaala ugu talagalay oo taqwada ah, oo Allah subxana watacaala in laga dhowrtahay. Taqwadana waxyaabaha kasoo horjeeda waxaa kamid ah dulmiga kamid ah iyo xadgudubka kamid ah ee dadka isku xadgudbaya dhexdooda, iyo in oo ayaga macnaha ay isdhibaateynayaan, iyo in Allah subxaana watacaala xuquuqdiisa ay ka taqsiirinayaan, ka gaabinayaan. Intaas waxa waaye maalinta qiyaamaha iyo Allah subxaana watacaala iyo dulmiga iyo waxa uu kula macaamilaya waan kasoo hadalnay. Dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahayna waan ka sheekeynay, qaybihiisana waan ka sheekeynay. Qof walba waxaan dareemaya in uu garan karo dulmiga intee leeg uu asaga uu ku jiro. Marka maanta ayuu la gudboon tahay oo waqti uu haystaa oo ka toobad keeni karaa. Hadduu Alla ka galana oo uga toobad keeni karaa, hadduu nafsadiisa ka galana oo Allah subxaana watacaala dembi dhaaf u weydiin karaa. Haddii dad kale xuquuqdiisa ay tahayna maanta ayuu iska celin karaa. Maxaa yeelay waxaa imaanayso maalin loo kala garqaadayo neefka geesaha leh iyo midka aan geesaha lahayn. Marka maxaad u malaysaa xuquuqda aadanaha? Maxaad u malaysaa? Way kasii xag jirtaa. Waxa ugu weyn oo maalinta qiyaamaha la kala abaal marinayo, intaan xisaabaadka la gelinba oo lagu xisaabinayo, markii qofka shakhsiyadiisa wixii laga weydiinayo oo salaada ay u horeysa marka laga tago, waa dadka xuquuqdooda oo uu dhiig ugu horeeya wax la iska weydiinayo. Marka inta xuquuqda dadka aad gashay oo aad dulmisay oo aad macnaha dhiigooda iyo dhaqankooda iyo dhacaankooda iyo xoolahooda iyo cirdigooda aad wax u geysatay, inta maalinta qiyaamaha way ku sugayaan haddaadan maanta ka toobad keenin. Marka maanta fursadaad haysataa, waad nooshahay, waad ka toobad keeni kartaa. Wixii xuquuqa kugu maqanna waad iska celin kartaa. Qof walba marka waxaa habboon inuu isxisaabiyo inta aan la xisaabin. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasanuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Acmaashaadana inaad miisaan saartid intaan lagu miisaamin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.